Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la odila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka oo doonaya inuu Soomaaliya ku yeesho maleeshiyaad qabiil oo danihiisa fuliya, Soomaaliya oo laga taageerayo joojinta arrin dhibaato xooggan ku haysa dhallinyarada, dowladaha Soomaaliya iyo China oo ka wada hadlay cudurka coronavirus, dowladda Soomaaliya oo ciidamo badan iyo saanad militari ka duulisay Muqdisho, iyo cidda fududaysay baxsashada wasiir Janan oo la shaaciyey. Haatanna u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aanu ku bilaaba marka hore, xeeldharayaal siyaasadeed oo lagu magacaabo Johnny Kennedy ayaa shaaciyey in wafdi ka socda hay-adda sirdoonka Imaaraadka dhowaan booqasho ay ku yimaadeen Soomaaliya si ay kalsooni uga helaan qaar ka mid ah madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed, sida uu faafiyey jaraa'idka lagu magacaabo Alshaariq.com. Khabiirka waxa uu ku tilmaamay inay dowladda Imaaraadka doonayso inay xiriir cusub ay la yeeshaan qabaa'ilada si loo dhiso maleeshiya ay dowladda Imaaraadka bixinayso qarashkooda iyo tasiilaadka kale ee ay u baahan yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waraysi uu siiyey shabakadda Alshaariq.com ee laga leeyahay dalka Qatar, waxa uu ku sheegay in wafdiga ka socda sirdoonka Imaaraadka ay isbuucii hore booqasho ku yimaadeen Soomaaliya oo ay kula kulmeen odayaal dhaqameedyo, iyagoo u geeyey hadiyado laga dhigay gargaar samafal, iyadoo odayaasha laga dalbaday inay dhisaan wax loogu yeeray ciidan badbaado oo ay dowladda Imaaraadka siinaysa taageero iyo maalgelin. Sirdoonka Imaaraadka waxa ay doonayaan inay khibradda ay ka soo kororsadeen maleeshiyada ay ka dhisteen gudaha dalka Yemen oo kale ay ka abuuraan Soomaaliya maleeshiya iyaga qaas uga amar qaata. Sirdoonka Imaaraadka waxa ay kaloo doonayaan in odayaasha beelaha ay isbahaysi ay la noqdaan si ay iyagana daacadnimo uga taageeraan danahaasi Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Khabiirka sheegay warbixintan waxa uu tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta waxba aysan ka soo qaadin go'aanka beesha caalamka ee ugu baaqay dowladda Imaaraadka inay xushmayso madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Khabiirka waxaa kaloo uu sheegay in aysan Imaaraadka joojin dhuxusha sharci darrada looga dhoofiyo Soomaaliya iyo dhismaha saldhigga militari ee dekadda magaalada Berbera, inkastoo ay dowladda federaalka ay ka mamnuucday Imaaraadka maamulista dekedaha Soomaaliya. Warbixinta waxaa kaloo lagu muujiyey in joogitaanka Imaaraadka ee xuduudaha maamul goboleedyada sida Puntland ay xaqiiqdu tahay sida ay Imaaraadka ay u dhisi lahayd ciidan ammaan oo ay maalgelinayaan si ay u kontaroolaan dowladda dhexe. Baarlamaanka Yurub waxa ay dhowaan soo saareen qaraar ay ku eedeynayaan dowladda Imaaraadka inay faraha kula jirto deganaansho la'aanta Soomaaliya, waxaana loogu baaqay in ay xushmeeyaan madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Yurub waxa ay tilmaameen in dhexdhexaadnimada Soomaaliya ee khilaafka Khaliijka sababtay in dowladda Imaaraadka ay jarato deeqihii ay dowladda Soomaaliya ay ku taageeri jireen. Bishii Disembar ee sanadkii tegey, danjiraha Soomaaliya u jooga xarunta dhexe ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York, Abuukar Cusmaan, oo ka hadlay kulankii Qaramada Midoobey, waxa uu ugu baaqay in lasoo afjaro xadgudubka ay dowladda Imaaraadka ay ku hayaan qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Danjiruhu waxa uu tilmaamay in heshiiska Imaaraadka ee dekadda Berbera uu yahay mid wax kama jiraan ah oo aysan Soomaaliya ogolaan doonin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ashtaka ka dhan ah Imaaraadka ay u gudbiyeen ururka Jaamacadda Carabta, iyagoo ku baaqay in la joojiyo faragelin kasta oo lagu hayo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka meel xun ayuu gaaray kadib malaayiin dollar oo ay dowladda Imaaraadka soo dhiibtay lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sanadkii tegey. Muranka lacagtaasi oo dhammeyd 9,600,000 oo dollar ayaa sababtay in labada dhinac kala boodaan, iyadoo ay goobjoogayaashu rumaysan yihiin in lacagtaasi la doonayey in siyaasiyiinta qaar ka mid ah la siiyo si ay Soomaaliya aysan ugu ogolaan siyaasad xasiloon. Ugu dambayn, Imaaraadka ayaa isku dayaya si kasta uu Soomaaliya xasilooni daro uga dhigi karo, isagoo madax caadaqaatayaal oo afduub ku haysta maamulo Soomaaliyeed ku shiriyey Nairobi si uu dowladda dhexe u tuso inuu Imaaraadku saameyn weli ku leeyahay Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo hogaamiyaha ka yahay ayaa dhagaha ka furaysatay dhoolatuska Imaaraadka, iyadoo dadaal ugu jirta inay burburiso dhammaan caadaqaatayaasha sida hogaamiye kooxeedyada u dhaqma ee sheegta inay hogaamiyaan maamulada qaar ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta quraac sharafeed ugu sameeyey gurigiisa Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga China u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Qin Jian, iyadoo Intii lagu guda jiray laga wada hadlay xoojinta xiriirka labageysoodka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee saaxiibada ah ee wadaaga xiriir taariikheed muddo dheer soo jiray. Wasiir Cawad oo uu carabka ku adkeeyey inuu xiriir toos ah la leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka China, oo ah goobta uu cudurku dilaaga ay ka dilaacay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxa ay la kaashan doontaa dowladda China iyo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Beijing si loo qaado tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo gaarsiiyo ardaydaasi waxa ay u baahan yihiin. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxa uu xaqiijiyey safiirka China in ay Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo dalka China xilligani adag, iyadoo si adag ay ugu shaqaynayaan xakamaynta faafitaanka coronavirus. Waxa uuna u rajeeyey in ay ku guulaystaan ka takhaluska gebi ahaanba cudurkaasi. Dhanka kaleetana, isla wasiirka ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay wakiil goboleedka xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan maandooriyaha iyo dembiyada, Doctor Ahmed Philip Andreas. Waxay isla eegeen dhinacyada iskaashiga iyo iskuduwidda xakamaynta maandooriyaha, iyadoo la raacaya heshiisya la seexay oo la taabagelaya istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka maandooriyaha. Labada dhinac waxa ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay iskaashiga u dhexeeya dhammaan dhinacyada qusayso si loo dejiyo wax adag oo dhab ah oo hubinaya si ambaqaadka taageerada barnaamijka mustaqbalka, si kor loogu qaado awoodaha qaran ee looga hortegaya arrinkani iyo yaraynta cawaaqib xumada uu ku yeelan karo qofka iyo bulshada. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal ciidamo ah saaka ka duulisay magaalada Muqdisho, ayagoo ku sii jeeda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda xilli khilaaf baani oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Degmada Baardheere dhowaan waxaa laga qaaday ciidamo, kuwaasi oo la geeyey degmada Luuq oo isla gobolka Gedo ah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ciidamo badani iyo hub ka dejisay degmada Luuq, ayna halkaasi ka abaabulaysa dagaal ka dhan ah Jubbaland. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan ayaa sheegaya in ciidamadan loo geeyey gobolka Gedo si ay halkaasi uga fuliyaan howlgallo ka dhan ah argagixisada. Markii laga yimaado hadallada labada dhinac, waxaa iska cad in Jubbaland iyo dowladda dhexe ay ku loolamayaan awoodda maamul ee Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay baxsashadii wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo muddo u xirnaa dowladda Soomaaliya. Wasiir xigeenka wasaaraddaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo waraysi gaara siiyey idaacadaha, ayaa sheegay in baxsashada wasiirka ay fududeeyeen dhinacyo kala duwan, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ka gaabsaday in uu shaaciyo magacyada xubnaha ka dambeeyey sii deynta wasiir Janan, balse wuu qiray in ay jiraan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan weyn ka geysatay arrintaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu u mahad celinayo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladaasi, islamarkaana garatay in si sharci darro ah loogu haystay mas-uulkaasi. Wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo wax laga weydiiyey in ay ku lug lahaayeen fakashada Janan ayaa qiray in madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland si aada uga shaqeeyeen, ugu dambeynna ay ku guulaysteen dadaalkoodii. Cabdirashiid Janan oo garoonka Aadan Cadde laga qabtay 31-dii Agost ee sanadkii hore ayaa tan iyo markaasi Muqdisho ugu xirnaa dowladda, balse wuxuu isagoo baxsad ah doon ku tegey magaalada Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, Janan ayaa haatan arrimo caafimaad u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo lagu geeyey diyaarad gaara oo ahayd nuuca militariga. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah kadib markii uu dalka ku baahay ayax baabiyey dalagyo ku yaala dhulbeereed baaxad weyn. Xaaladda ayaxani halista ba'an ku haya Soomaaliya ayaa uga sii dartay cuntayari dalka hore uga jirtay. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa sheegtay in xaalad qaran oo deg deg ah dalka la geliyey sababa la xidhiira sare u kaca ku yimid xawliga oo ku socda ayaxa oo khatar weyn ku ah cuntada Soomaaliya oo u walba ahayd mid aanan dalka ku filnayn. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Siciid Xuseen, ayaa sheegay in ayaxa oo ku degay deegaano badan oo dalka ah oo uu khatar ku yahay wax soo saarka beeraha iyo waddanka. Khubarada ayaa sheegay in ayaxa ku habsada Soomaaliya uu yahay natiijo ka dhalatay isbeddelka cimilada, iyadoo meelaha qaar uu si xoogan uga da'ay roobkii deerta, halka meelaha kalena uu ku yaraa amaba ay abaari ku dhufatay. Soomaaliya ayaa hadda noqotay dalkii ugu horreeyey ee ku yaala Bariga Afrika oo ku dhawaaqa xaalad deg deg ah sababa la xidhiira ayaxa. Dalalka Kenya iyo Etoobiya ayuu sidoo kale ayaxa farabaan ku hayaa. Hay-adda Beeraha iyo Cuntada Adduunka ee FAO ayaa sheegtay inay ayaxaani uu noqday kii ugu xumaa ee ku habsada Geeska Afrika muddo 25 sano ah.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho ka furay kulamo howleedyo looga doodaya arrimaha baahinta awoodaha khayraadka wadaagga iyo nidaamka maaliyada ee federaaleynta, kuwaasoo lafdhabar u ah dhammaystirka dastuurka. Kulamo howleedka oo socon doona muddo isbuuc ah ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dastuurka, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn waxaa shirkaasi ka hadlay ujeeddadiisa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka, isagoo ka qaybgalayaasha u sharaxay ajandaha shirka iyo waxaa la doonaya in lagu lafaguro kulamo howleedyada isxiga. Dhan kaleetana, madaxa hay-adda UNP ee Soomaaliya Mudane Jackson Mazon ayaa sheegay in ay bilowga kulamo howleedyadaasi ee looga hadlaya arrimaha muhiimka u ah iyo dib u eegista dastuurka ay tahay mid kor u qaadaysa rajada shacabka iyo dhammaan badanayaasha arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale, wasiir Saalax Axmed Jaamac oo furay shirka ayaa yidhi: "Waxaan qabanqaabada kulamo howleedyada inuu bilowdo maanta ku bixinay wakhti iyo dadaal badan. Waxa aana doonaynaa dhammaan hay-adaha dowladda u xil saaran arrimaha maalinba laga doodi doono in ay soo jeediyaan aragtidooda iyo si ay u sahlanaato dhammaystirka dastuurka." Ugu dambeyn, kulamadani ayaa marka ay dhammaadaan waxaa laga soo saari doonaa aragtiyo midaysan oo hordhac ah, kuwaasoo khuseeya arrimaha muhiimka u ah geedi socodka dib u eegista dastuurka. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.